Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno lama aragtii iyo lama maqashii iyo lagama sheekeeyaantii. Wixii hore buu yidhi wacwacwda. Barnaamijkaas hadduu soo gaaro ood dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, qof muslima tahay, sii sheergaray. Xasan Munaafaq dal xaraashe eegey, ninkii odhan jiray meeshan xiiraba allow xiin mari, wuxuu yidhi wuxuuna baday, wuxuuna baday, wuxuuna baraa nagaga daran. Maantana gad cusub buu la yimi. Maantana waa gad cusubee iga qabta. Markaan leeyahay war waxani waa munaafaq, war waxani bini aadan maaha, war halkaasuu laba indhood ku leeyahay, war madaxweyne maaha. Eegey, war waa camalkeenni baa laynoo xambaariyey. Soomaali eegey, cadho Ilaahay baa ku dhacday. Soomaali inkaar bay gashay. Soomaali musiibaa ku dhacday. Bal hadda eegey, sababtoo ah waxa horjooga looga dhigay oo madaxweyne looga dhigay oo hogaamiye looga dhigay qofkaad arkaysaan waa iimaan la'aantii, iimaan la'aantii eegey, iyo horarnimadii iyo doqoniinadii eegey, oo qofa qof baan ku yidhi, qof ah baan ku yidhi. Haddaad maqlaysid wakaa maanta Imaaraadku u duulay xeradii Generaal Gorod ee lagu laayay nimankii Imaaraadka ahaa berigii waxa weeye de Imaaraadka cadowga ahaa. Eegey, niman lagu laayay teer iyo maalinkii ninkaas yimi ilaa iyo maanta inta ka dhaxaysa generaal iyo waxa weeye xildhibaan iyo shiikh iyo shariif mid la daayey eegey ma jirto. Maalin kasta ummadda Soomaaliyeed waxaa laga dilaa qof haliyey ah. Weli cid u baroor diiqaysa iyo cid u barooranaysa iyo cid taallo u dhisaysa iyo cid u ducaynaysa iyo cid hadal haysa miyaad aragteen? Nimankii Imaaraadkaa nin la odhan jiray, ninkaa aad sawirkiisa arkaysaan, Maxamed Almansuur baa la yidhahda, waa corneyl. Ninkan aad arkaysaana waa Generaal Gorod. Generaal Gorod baan taariikhdiisa ku horeynaya. Generaal Gorod wuxuu ka mid ahaa askartii qaranka Soomaaliyeed, ciidamadii qaranka, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Wuxuu kusoo dagaalamay, sidaan taariikhdiisa ku helay, 77 raggii ka dagaalamay ee Xabashi iyo Axmaaro iyo Etoobiyaan u quusgooyey ee ilaa iyo Jigjiga Ter iyo Goday inta u dhexaysa ilaa Diri Dhaba raggii xoreeyey eegey ee dhiigood iyo dhacaanka u bixiyey buu ninkaa generaalka ay ka mid ahaa. Waa Generaal Gorod. 2012-kii mise 2011-kii baa lagu dilay dagaal waxa weeye dowladda iyo Al-Shabaab dhex maray. Eegey, nin siyaano ah oo askari ah oo full generaal ah oo Etoobiya naasaha ka soo garaacay, ummadda Soomaaliyeed magac iyo sumcad kule buu ahaa. Allah u naxariistay. Waxaan idiin sheegayaa Xasan Munaafaq, Xasan Ayax, xaraashe dal xaraashe, iimaan laawo inaanu waxba reebayn. Waa saca iyo Xasan waa isku mid. Lo'du waxay tidhahdaa baa layidhi meeshan xiiraba allow xiin mari. Xasanna meel allaale iyo meeshuu Soomaaliya sidaa uu qabto abaar abaar buu kaga, waxaan ku yiri boor baa ka duulaya. Yuug iyo Yamaan yuugii la sheegi jiray, Juuj iyo Yamaan juujkii la sheegi jiray, la odhan jiray badda badday leefayaan, raaca horaa badda leefaya, raaca dambana boor bay ka kicinayaan. Waa Juuj kamaa juujkii waxa weeye qiyaamaha soo bixi lahaa oo Soomaaliya loo soo qadimay. Xasan Munaafiq, Yuug iyo Yamaan yuug baa laynoo soo qadimay. Soomaali Xasan Munaafiq baa ugu filan, xitaa kuwaas waxbay naga qaadi maayaan. Xasan Munaafiq baa inoogu filan. Xeradii generaalka sharafta badan, Allaha u naxariistay, Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyey, loogu magac daray ee Generaal Gorod ayuu maanta wuxuu ku qoray intuu ka tiray, wuxuu ka tiray Generaal Gorod magaciisii. Baladeegi waa nin Soomaaliyeed, waa nin sarkaal ah, waa nin dalka u dhintay, waa nin dalka horena ugu soo dhaawacmay oo ugu soo dhintay oo naftiisa biimo u geliyey oo Soomaali Galbeed raggii xoreeyey ka mid ahaa 77. Maantana isagoo dalkiisa iyo degaankiisa iyo difaacaya Al-Shabaab inta islaayeen la dilay. Baladeegi ayuu ka tiray, wuxuu ku qoray corneyl. Waa generaal Soomaaliyeed oo dalkii dadka usoo dhintay iyo corneyl Carab ah, Ilaahay ha u naxariista, isaguna Muslim buu ahaa baa la yidhi. Eegey, dee kuma maqan inuu gaal ahaaye, Ilaahay ha u naxariistee, Yeman iyo ummadda muslimiinta dhibaatayn jirayba. Maxaa naga galay? Ma Imaaraad baanu anagu? Meeshu ma Dubay baa? Ma Abu Dubay baa? Miyaanay meeshu Muqdisho ahayn? Xeradii buu ka tirtiray magacii, ninkaasuu ku qoray. Waa Corneyl Maxamed Almansuur baa la yihahdaa. Imaaraadkii buu sii taagay, buu kaga raadinaya.
Magac buu kaga raadinayaa, leefleef buu kaga raadinayaa, in yar oo xoola ah buu kaga raadinayaa, iyo Imaaraad inay lufluf siiyaan, sandareerta inay siiyaan ayuu ninkaa ugu qoray. Carabkaa Imaaraadkuu sii taagay isagoo hambalyo wada, hambalyo, hambalyo wuxuu u sidaa Imaaraad buu u sidaa. Imise sarkaal, imise kornayl, imise jenaraal, imise dhalinyaro ah ayaa Caws Weynaya inta ka shisheysa ku dhimatay? Aawa Sulnuug? Sulnuug mee? Sarkaalkii dhalinyarada ahaa, Ilaahay ha u naxariiste, ee Sulnuug, Corneyl Sulnuug mee? Aaway, aaway saraakiishii Sulnuug ka horreysay? Shah Macaba mee? Ilaahay ha u naxariistay. Aaway saraakiishii siyaanada ahayd ee dhalinyarada ahaa ee lasoo tababaray ee lagu soo tiriya tacabeelay ee dalkiiyo dadka difaacaya? Weli miyaad haysaan meel magacooda lagu xusay? Magacooda Corneel Sulnuug iyo Corneel Shaah Macabe eegey meel lagu xusay miyaad aragteen? Maad maqasheen? Cid hadal haysa miyaad aragteen? Dayac iyo darxumo iyo mishin loo dhigay waa la suqaariyey baan ku kuwa xaggaas lagu dilayana eegey waa dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwa xaggan ka dagaalamayana waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxa laysku baabi'inayana dhalinyaro Soomaaliyeed ba. Labada dhinacba waa la ogyahay, kuwaana waa lagu shaqaysan, kuwana waa lagu shaqaysan. Baladeegay, aawa Shaah Macabe? Korneylkii Shaah Macabe oo isagoo deegaanka difaacaya la dilay mee? Sulnug mee? Cid hadal haysan? Kuwii ka horreeyey meye? Kuwii ka dambeeyey meye? Carab Maxamed Almansuur la yidhaahdo oo wax allaaliya wuxuu noo qaban jiray annagu garanmayna, waa marxuum, Allah u naxariistay. Wax allaaliya annagu wuxuu noo qabtay iyo goob uu noogu dagaalamay iyo deegaan uu noo difaacay iyo dal uu noo difaacay iyo meel wax naga qabtay iyo meel wax noo taray iyo Imaaraad annaga abaal uu noo galay iyo wanaag uu noo galay midna ma hayno. Inuu nala gooyo, araxda naga jabiyo, dalkayga baabi'iyo, argixiso geliyo, na qarxiyo, dhaqaalo ku bixiyo, Muqdisho say u ololi lahayd oo Soomaali u baabi'i lahayd unbay Imaaraad bixiyaan oo dhaqaalaha ku bixiyaan. Maanta bushxarad, isagoo bushxarada iyo buu Abudubay ka degay, Dubai buu ka degay isagoo bushxarad iyo Maxamed Almansuur baan ku qoray xeradii Generaal Gorod. Waa taa digreetadii beelno markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay buu ka dhigaaye. Waa taa digreetadii way ku qoran tahay. Kadib markaanu eegnay, rogrognay, kaaga daran waa wareegto madaxweyne baa layidhi, wareegto madaxweyne. Markaasaa la yidhi ujeedo ku socota og lala socodsiiyey, la fahansiiyey. Markaanu eegnay, rogrognay, fiirinay, jeedaalinay, dhuganay, dhan walba ka istaagnay, eeg aad ugu sii waxa weeye ugu sii tiiqsanay, si fiican u dhuganay, waxaanu isla garannay anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Federaalka iyo kidiyu kudhe kadha, waxaanu Generaal Gorod, xeradii Generaal Gorod ku bedelnay Corneyl Maxamed Almansuuri Alcarabi Alimaaraatiy Alkhartuumiy Almaqsuumiy baanu ku bedelnay. Og madaxweynaha qaranka, og guddoomiyaha baarlamaanka, og Xamse, ra-iisul wasaare Xamse Maxbuus, og waa ka tirtirnay. Burush baa sidaa loo mariyey Generaal Gorod. Waa generaal dalka u dhintay isagoo deegaanka difaacaya, askari ah. Waa generaal ummadda Soomaaliyeed soo difaacay, waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Baladeegi Carab, Imaaraat wax allaaliya wuxuu annaga noo qabtay aanay jirin baa lagu bedelay. Halkaasuu iska sii daayo, Dubay buu tegey isagoo boor weyn sita, boor weyn, Corneyl Maxamed Almansuur Alcarabiya Almaqsuumiyat Alimaaraatiya isagoo sita buu Dubay saaka ka degay. Xoogaa luflufaa lasoo siinaya. Dal iyo dad uu ninkani reebay, wax allaale iyo wax inoo hadhay oo ninkani meeshaan xiiraba allow ayax tag buyo een la reeb. Wax allaale iyo wuxuu inoo reebay, wuxuu yidhi: "Alla ilahe dan baa tahay, alla ilahe dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulin iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtayo ruux daalinaa tahay, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo haraa tahay, Dijaal waa adeerkaa waana dixirka kugu jira." Xasan, Xasan munaafaqow, munaafaq inaad tahay, Ilaahay aan aqoon, dal rajo ka qabin, dad rajo ka qabin, Hawiye aan rajo ka qabin, Hawiyaha Hawiyow kaca, aryaa Hawiyow, Hawiyo waaye, ardagaanka waaye aad lahayd, inaadan rajo rajadeed ka qabin, Iimaan laawo tahay. Eegay, wax allaale iyo waxaad reebaysaa aanay jirin. Ilaahayna waa ku arkaa, ummadiisuna waa ku arkaa. Lakin waxaan la yaabanahay, anu waxaan la yaabanahay kuwa weli qabyaalada kugu taageeraya, kuwa weli qabyaalada kugu taageeraya. War shaha macabayuu ahaa, war sulnuugayuu ahaa, war Generaal Gorod yuu ahaa. Eegey, wuxuu yidhi baaba hadday tahay bahda haajiraan hay. War haddii qabyaalad iyo hawiyeysam uu Hawiye wax tarayo, eegey, Muqdisho maanta wejiga ay leedahay Xasan Munaafiq baa u yeelay. Inkasaaxa ka xalisoo taagta, adeerkey waay, arya adeerkey waay, maxaad ka rabtaa? Maxaad ka rabtaa? Adeerkey waay Xasan, Xasan adeerkey waay, Farmaajaa taageere, Farmaajaa taageere, Daaroodaa u taageere. Farmaajo qof nool oo damiir leh oo dadnimo leh oo jiir damqada leh oo islaam ah oo korkiisa dhiig ku jiro buu ahaa, oon iimaan kala ayn, oon gaajo kusoo korin, oon sabool ahayn. Waxaani gaajo kusoo koray, waxaani waa sabool gaajo kusoo koray wey. Diihaal fog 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 baa haya. Dhibaatada jirtana waxay tahay, qofki Ilaahay u naxariistay aniguma sheegin, laakiin qofka hadduu saboolnimada iyo baahida uu arko, maartay, saboolnimo kusoo koro, diihaalku kama hadho. Diihaalku qofku hadduu gaajo iyo ba iyo hoog iyo fakri iyo meel lagu jabay oo lagu ba'ay, qofku uu diihaalku qofku kama, qof Ilahay u naxariista anuma sheegin. Laakiin fakriga maaragta, fakriga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam waa ka ducaysan jiray. Fakriga iyo xasadka labadaba Nebi Maxamed Ilaahay buu ka magan galay. Baladeegi waa xadiis saxiixa baan ku yiri, Nebigu calayhi salaatu wasalaam fakriga iyo xasadka labadaba waa ka ducaysan jiray. Qofka hadduu fakri iyo gaajo iyo saboolme iyo ba iyo hoog iyo indhamadoobaad maqadaamadhirgaan hadduu qofku soo koro, diihaalku kama hadho. Maalkii Nebi Suleymaan hadduu helo calayhi salaam, qofku diihaalku inta badan kama hadho, qof Ilaahay u naxariista mooyaane. Waxani waa diihaalku soo kor wey, diihaalku soo kor wey. War ma jenaraal Soomaaliyeed baan anigu Carab ku bedelan karaa? War ma jenaraal Soomaaliyeed dalkii deegaanka u dhintay baan anigu nin Carab ah oo waxa weye wax alaali wax naga dhexeeya aanay jirin, ummadda islaamkaa dhibaya? Imaaraad ummadda islaamkaa bay dhibaan. Yaman waxay ku samaynayaan waad aragtaan, iyagu iyo Sacuudiguba. Eegay, Yuhuudda kama sokeeyaan, Yuhuudda kama sokeeyaan, islaamnimo meelna kama soo galaan. Nimanka ulal amriga sheegtay ee waxa weeye maxaakiimta xukuumadda haysata Imaaraadka iyo Sacuudigu, ima aala Sacuudiya, ima aala Maqsuum, waxba isma dhaamaan. Sidaad ugu bedelatay waa kaa Hawiyow, waa kaa adeerkey waay, waxaad ka rabtaa? Waa kaa qofkaasaad waxa weeye taageeraysa ood waxa weeye qof islaama u haysataan, qof islaama u haysataan. Midda kale, an waxaan la yaabanaya reer Muqdisho, war damiir ma lihdin miya? War kaala isma qajiirisaan miya? War aniga maanta Siciid Cabdullaahi Deni inta halkaa ka duulo, hadduu Nairobi tago oo yidhaahdo qaraxa Garowe ka dhaca, hadda waa madaxweyne maamul goboleed, qaraxa Garowe ka dhaca kama naxo, laakiin ka Nairobi ka dhaca baan ka naxa. Ilaah hadduu dib igu soo noqon lahaa oo madaxweyne iisii ahaan lahaa oo meesha iisii joogi lahaa, ka raacda baan ku yiri, tiifiyada caalamka laga daawan lahaa, toos ba official baa loo daawan lahaa. Maalin inaanu ila joogin isaguna, isagoo madaxweyne qaran ah. Waxaan ka hadlayaa waa madaxweyne maamul goboleed, madaxweyne qaran isagoo ah, intuu Nairobi taga yiri Muqdisho, aryaa Muqdisho kama naxaanu, igaarkeyow, igaarkeyow, aryaa Muqdisho kama naxaanu, minay qarax ka dhaco, minay qarax ka dhaco Muqdisho ani kama naxeeday haye, laakiin minuu Nairobi qarax ka dhaco aryaa waa naxaa heeday, ya suxunaa u naxa barkee anaga qaraxa waa la qabsanay, alloore alloore, qaraxa annaga waa la qabsanay buu. Ma qof baa dhimasho la qabsadaa? Ma qof baa qarax la qabsadaa? Ma qof baa musiibo u yeedhaa? Maantana waa kaa Generaal Gorod, Ilaahu ku naxariiso, Ilaahu ku naxariiso. Maanta waxaa weeye qabriga hadduu ka soo baxo ninkaasi, malaa isaga isdili lahaa. Ninkaa dalkii dadka usoo dhintay maanta Imaaraad lagu bedelay, cornel Imaaraada, boor weyn buuba sii qaatay isagoo le yaa marxaba yaa Imaaraad, Imaaraad yaa cornel yaa xataa Carabiga ma yaqaan, qudxa qudxu qudxa qudxu qudxudiis isagoo haya oo boor weyn sita buu Dubay ka digay. Aka dal xoreeye, dal xaraashe, iiman laawe, ayax munaafaq Ilaahay ka furtay wey. Waa kaa boor buu sii sidaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy. Ilaahu ka naga soo gaar, Ilaahu ka naga soo gaar, Ilaahu ka naga soo gaar. War khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Ninkaa generaalka Allaha u naxariisto. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war inta waxaasi joogo, eegay, yaanu god idinku gubin. Ciidamada jooga Raaskambooni hadda la geeyeyna, war raxma idiin sheegaa, war lafihiina la baxsada, lafihiina la baxsada. Waad aragtaan Generaal Gorod meesha la dhigay, war lafihiina la baxsada. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.